Marka ugu horeysa, Ilaahayna ina abuuray ayaan u mahad celinayaa jawiga wanaagsan ee uu inoo hirgeliyey. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Caynabo, ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow dadkii awalla ku doortay, iminkana kuu diyaara. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinaynaa inaad gobolka nagu soo booqatay, inaad gobolka noogu timi oo aad saaka xadhigga ka jarayso waxqabadadii ciiddaa ka badnaa ee faraha badnaa ee ummadda Ilaahayba ka markhaatiga ahayd ee saaka ku sugaya inaad xadhigga ka jarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.